Waxaan ku soo booqday halkan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool ee Würzburg. Bayaan ka soo baxay ee safaaradda ee Soomaaliya yihiin dhibaatada ka dhacday magaalada Würzburg, ayna halkaasi tacsi ugu dirayaan qoysaskii ay dhibaatada ka soo gaartay, caafimaad degdega siiyo dadka ku dhaawacmay.
Waxaan rabay bes keliya inaan halkan ka caddayno inaan aad uga xunnahay wixii shalay meesha ka dhacay, Soomaali ahaan communitiga ka degan magaaladaasi Würzburg. Arrintanna maaha arrin dadku ay la wadaagaan. Ninkuna wuxuu ahaa nin xanuunsan. Magaaladaasi Soomaali badan baa degan, muddo waqti dheerna way deganeed, weligeed ma ayan dhicin waxan oo kale. Waad garan karaysaan marka Soomaalidu inay tahay Soomaali nabad jecel. Dadkii wax gaarayna waan u tacsiyadaynaynaa, intii dhaawacanna waxaan u baryaynaa Ilaahay in biidni Illahi tacaala Ilaahay inuu si degdega caafimaad ku siiyo.
Magacaygu waa Farxaan Yuusuf Saxardiid oo ku nool magaalada Würzburg ee shilku ka dhacay. Aad iyo aad baan marka hore uga xunnahay hawsha meeshan waxaan ka arrinkan ka dhacay, mid aanu filayna maaha Soomaali ahaan. Marka intii ku dhimatay waanu tacsideynaynaa, intii ku dhaawacatayna caafimaad baanu u rajaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baanu uga xunnahay, horena noomay soo marin, dibna waxaanu rajaynaa inaanay noo soo mari doonin.
Magacaygu waa Cabdiqadar Maxamuud Diini. Runtii shalay waxaa dhacay waa wax aad iyo aad looga xumaado oo laga naxa. Waana markii ugu horreysay ee magaaladan. Midda kale, dadku waxaa rabaa inay ogaadaan ninkan dhibka geystay nin maskaxiyan u xanuunsan waa. Dadku inaysan u fahmin dad inuu wax argagixiso la xiriiro ama nacayb kaleete. Taas waaye midda aan maanta inta u imaanay inaan idaacadaha kulli u warranno oo macnaha u sheegno.
Magacaygu waa Yaasiin Saciid oo ku magac dheer Cabdibidde. Aad baan u salaamaya marka hore bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Mar labaadka waxaa ka dhacay magaaladayda aad baan uga xunnahay, waa ka tacsadeynaa dadkaaga ku geeriyooday. Dadka Soomaalida ah ee ku nool Würzburg haddii aanu nahay, waxaanu halkan ka caddaynaynaa inaanaan arrinkaa wax duc iyo dareeno ka hayn. Ninkaasi nin aan nin xanuunsanaya. Kolley dhibaata waa jirtaa, qur baynu nimid. Waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga dhegaysanaysa, annaga rabashkiina soo gaadh kana dhac halka ayaga in dhibaatada laga hortago. Dhibaatadu way bilaabantaa laakiin dhammaad ma laha. Dadka xanuunsanaya ee aynu waddanka ku dhex haysanno ee inaga soo jeeda ka mida jaaliyadaheenna in aynu sidii aynu u ceshan lahayn falowgeed qabanna ayaan Soomaalida ku waaninaya.
Cabdirashiid Cali Maalin, Universal TV, Würzburg, Germany.